Soo bandhigidda buugga cudurrada ku dhaca geela oo ay qabanqaabadiisu lahayd Jaamacadda Banaadir, islamarkaana ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay wasaaradaha dekedaha iyo xanaanada xoolaha, maamulka Jaamacadda Banaadir, dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayuu qoraaga buugga Brofesor Axmed Sheekh Maxamed Kutub wuxuu kusoo bandhigay cilmi baarista buuggan oo uu tilmaamay inuu ka sameeyey saddex gobol oo kala ah Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Waxaana sida buugga ku xusan geela Soomaaliya oo dhan 7 milyan laga helay in ka badan 60 cudur oo kala duwan.
Runtii ilaa haddan waxaa waa buugga ugu horreeyey oo nin Soomaaliya qoray kana hadlaya cudurada, khaas ahaan wilaada la raadsay mataqaana magacyada mataqaana cudurada geela oo af Soomaaliga ah, iyo ilaa 30 mataqaana cudur oo laisu keenay maaragtay labadooda. Taasna waxay ku dhalatay research ay soconaysay mataqaana dhowr sano, sano badan. Baaristaas waxaan ku suubinay gobolada dhexe, waxaan helnay ilaa 30 cudur ayaa hadda xaqiiqinay inay magacyadaas leeyihiin.
Dhiinka Kuliyadda Cilmiga Xoolaha ee Jaamacadda Banaadir, Nuurta Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Brofesor Maxamed Maxamuud Bidey, ayaa sheegay inay ka jaamacad ahaan diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan abuurista xarun weyn oo lagu baaro cudurrada ku dhaca xoolaha Soomaaliya.
Facultigan oo cilmiga xoolaha ee Jaamacadda Banaadir waxaa la aasaasay sanadkii 2011-kii, bishii Sebtembar ayuu furmay. Ilaa sideed dafcadood ayaa ka baxday. Wax badanna wax u qabtee dalka, dibadda iyo gudahana way ka shaqeeyaan. Qaar badanna waxbarashadooda ayay sii kordhiyeen.
Runtii waxaa sponsor gareeyey Jaamacadda Banaadir iyo hay-adda Binalba oo soo qaaday profesorka kana codsatay inuu yimaado buuggan kusoo bandhigo, gacan weyna ka geysatay. Waxaan ku dadaalana haddii aan laydmo inaan qayb ka noqono abuurista la abuurayo centerka institute-ka geela. Runtii hadda Jaamacadda Banaadir aad bay iskaga xil saartay. Waxay leedahay laboratory aada u weyn oo lagu baaro cudurrada ku dhaca xoolaha oo dhan. Waxaan rajaynaynaa inaan halkaasi ka dhigi doono centerkii, dhulkiina aan bixinayno, dhismihiisana aan ka qayb galayno.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Maxamed Cumar Nuur, ayaa xusay inay ka wasaarad ahaan diyaar u yihiin inay dhiirigeliyaan cilmi baarisyada lagu horumarinayo caafimaadka xoolaha.
Anoo ku hadlaya magaca wasiirka, waxaan rabay inaan idinla wadaagno shaybaar ka referralka ee livestocka wuxuu diyaar noqon doonaa sanadkan dhammaadkiisa. Marka meeshaas shaybaar weyn oo cid walbaba oo research sameynaysa access ee uu heli karto ayuu noqonayaa. Wasaaraddu waxay kaloo diyaar u tahay inay ka caawiso cid walba oo daneynaysa oo Soomaali ah dhinaca researchka, oo facilities badan oo access badan oo dowladnimo aan ku samayn karno ayaa jira.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, Mahad Maxamed Xasan, oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay inuu geela muhiimad weyn ugu fadhiyo dadka iyo dalka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in la daryeelo.
Sida dadka muhiim u yihiin xanaaneyntooda ayaa xooluhuna u yihiin in la xanaaneeyo wax muhiim ah. Sidaa daraaddeed waxaan aada ugu mahad celinayaa dadka ka shaqeeyo xanaaneynta iyo cilmi baarista iyo muxuu ahaay ka warqabidda iyo daryeelka. Tabartaa iska yaraato oo xarunaa la la'yahay hadda sahal. Thank you very much. Profesorkana uu sheegay in oo meeshaan yaboh ka dhacay, yabohaas marka in dhab laga dhigo. Ani yabohaas anna waxaan ku darayaa bisha Maars mushaarkeyga ana ku darayaa haddii oo action laga dhigaayo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.